Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waa walaashin Rumi in the kitchen ina leh mar labaad. Maxay Rumi inii sidaa maanta? Maanta waxaa inoo sidaa keegaas, maasha Allah. Saddex xabo beed ah ayaan ku shubanay, saddex xabo ukun ah ayaan ku shubanay baaquliga ama dibadda ama baaquliga. Waxaan ku shubanay vanilia. Hadda waxaan ku darsanaynaa sonkor. Waa ujeedaan, sokorta ma badna, waa koob halfkiis oo sokor ayaan ku daray. Asxaabta, intaa rabta ayaa sokorta ka dhigan kartaa. Keeg ayaan maanta sameysanaynaa, maasha Allah. Makiinada ayaan dhex gelinay, waa sokortii, faniiliyadii iyo ukuntii ayaan isku qasanay, maasha Allah. Waxaan kusoo darsanay, asxaabta, waa saliid weeyaan, iyadana waa half koob saliid ah, waa ujeedaan. Waxaan ku darsanaynaa koob caana ah, hadduu Ilaahay noo yiraahdo. Keeg macaan oo maasha Allah aad hore kusoo aragteen, quruxda badan ayaan sameysanaynaa. Caruurtana aad u jeclaan doonaan, dad caruur iyo dad waaweyn aad bay u jeclaan doonaan. Saliiddii iyo caanihii ayaan ku dhex qasaynaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa waa burkeenii. Waa shaqshaqanaynaa, asxaabta, burka waa ujeedaan, burkaan ku darsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda, soo dhadhawaada oo walaashin Romeo ina leh. Channelka subscribe noo saara, noo like gareeya, noo sii share garee. Commentiga waa dhiirigelinteeda, commentiisa qortay aadaan ugu farxayaa, maasha Allah. Asxaabtaada la sii wadaag channelka si uu kor u weynaado. Waa arkayseen, hal koob iyo half bur ayaan ku darsanay. Haddana waxaan kusoo darsanay 2 qaando oo ah cocoa powder. Waa cocoa powderka ah wax walba aad ku samaysan kartid, waxba ma diidayo. Haddana waxaan ku darsanaynaa waa baking powder ayaan ku darsanaynaa, ama khamiirat alxalaawiyaad ayaan ku darsanaynaa, hal qaando oo yar. Waxaan ku darsanaynaa in yar oo milix ah, ujeedaan, cusbo yar ayaan ku darsanaynaa. Keeg cusbo lagu daraayo maxaa waaye dhihina dhowti, maasha Allah, dhadhan ayuu yeelayaa. Waa isku qasaynaa, asxaabta, qaandada ama malqacadda ayaan dhex gashanaynaa, waan isku dhex qasanaynaa si uu haddaan makiinada dhex gelino waa nagu fifinaynaya, wax dhan waan wasaqaynaya, adduunka dhan wuxuu naga dhigayaa dheertuu ka dhigaya, ma fahanteen? Bis hadda waxaan aan makiinada gashanaynaa. Marka asxaabta, aan makiinada ku shiidanayna, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxayna dhan waa isdhex galeen, waa ujeedaa, maasha Allah. Waxaan ovenka wuu noo daaran yahay, 180 ayuu inoo saaran yahay, maasha Allah. Ovenada qaarkood 180 buu ku waxisma, qaarkood 100, 200 ayuu keeg kugu bislaadaa. Ana hadda 180 ayuu ii saaran yahay. Dhowta markaan keega geliyan 200 ayaan geyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, laakiin fur ovenkaaga adig adaa yaqaana, maasha Allah. Warqadda waxaan soo goosanay, xalaawiyaadkan soo goosanay, keegeeni ayaan ku shubanay. Ujeedaan, keega ma jilicsana, ma adka, laakiin jileec uu xigaa, waa ujeedaan asxaabta, xoogaa uu jilicsan yahay, adeegna maaha. Waxaan rabnaa inuu noo soo baxo keeg soft ah ama jileec ah inuu noo soo baxo ayaan rabnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad ayuu keega u macaanaaday, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan, asxaabtayda, maasha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa khaliid kale aan sameysanaynaa, waxa waaye kariim ayaan sameysanaynaa. Kariimkaasna keega ayaan dhexda ka gashan doonaa. 2 koob oo caano ah ayaan ku shubanay. Waxaan ku shubanay 3 qaando oo adigu sokor ah. Waxaan kadan ku darsanaynaa waxa weeyaan warango, waa warango, 3 qaando oo warango ah ayaan ku darsanay. Aad ayuu asxaabta u fudud yahay keegan, wuuna macaan yahay. Waxaan soo qaadanay waa cacao powderkeeni, 2 qaando ayaan ku darsanay, ayadan 2 qaando nagu filan. Intaas ayaan asxaabta isku walaaqaynaa. Inima subaga inima tusin, uu kaamarada iga dansaneed. 2 qaando oo subag ahna waan ku darayaa, laakiin waa goorma? Markuu noo soo bislaado, uu dhulka noo yimaado, ayaan waxaan ku darayaa 2 qaando oo subag ayaan ku darsanay. Dabkaan soo saarna, asxaabta, ujeedaan, dabkaan saaranay. Waxaan sameynaynaa marka oo walaaqaynaa, si fiican baan u walaaqaynaa. Haddii kale warangada waxay nooga dhigaysaa, dhulkay nooga dhigaysaa, ma fahanteen? Waa diyaar, asxaabta, ujeedaan, cream buu noo noqday. Asxaabta, channelka markuu cusbaa ayaan mar inii ballan qaaday warangadan ana waxyaalo badan ka sameyn doono, inaan inii soo gudbin doono. Waqtiga ay saamixi waaye. Warangadan waxyaalo badan ayaa xalwada keliya laguma darsado. Annaga Soomaali haddaan xalwada keliya u naqaana, maya, adduunka xalwad ma cunaan. Maxaa loo soo saaray? Cuntooyin kale ayaa loo soo saaray. Waa ina tusa anoo kariimka sameynaya oo baasta lisaanyada ku sameynaya. Haddana waa ina tusaya anoo keegii ku sameynaya. Waxyaalo badan oo inii soo wadaa, insha Allah biidnillahi kariim, waqtiga hadduu noo saamaxo.
Iina soo duceeya asxaabteyda inuu Ilaahay ii fududeeyo howlahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyo walba oo rabta inay horumar gaartana Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, garabkeeda Allaha galo. Wax ciila iyo wax gadaal u riixa Ilaahay matuso hooyooyinka Soomaaliyeed. Maasha Allah, caruurtii gurihii iyagoo hay haddana waxay rabaan inay shaqooyin kala qabtaan, dadkii usii faa'iideeyaan. Asxaabta, keegeeni waa kan, wuu noo soo baxay, maasha Allah. Waxaan sameynaynaa, waa kala goobsanaynaa asxaabta. Dhexda ayaan ka kala goynaynaa keega buuran. Hadda laba xabo oo saan oo kale waa ka dhigi karay oo laba xabo markaa isdul saaraysa, laakiin muxuu noqonaya hadhowti marka la cunayo maba la cuni karo. Waa wuxuu noqonaya wax buuran buuran uu noqonaya, caruurta ma jeclaanayso. Laakiin hadda kan oo kale markaasaa ugu kala goysa, khafiif ayuu noqonayaa, saasay waxay fargeetada ugu dhex cunaayeen. Maasha Allah, fudud ayuu noqonaya. Asxaabta, baa weelkii aan ku sameeyey ayaan dib ugu celinayaa, waa xirayaa, waan isku xirayaa, bacdeen dib ayaan ugu celinayaa keega, waayo waxaan rabaa inaan kareemkii ku shubto haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Waa kan asxaabta, dhinacii kore ee saa usoo buurnaa xoogaa ee foosha xumaa hoos ayaan mariyey. Haddii jeer keega dhinaca kor soo xiga wuu fool xun yahay xoogaa, saas burbur buu yeeshaa, ma ogtiin? Kareenka asxaabta waa kaasaa, saasuu kareenka noo noqday, maasha Allah. Zubdada aan ku shubay, labada qaando zubdada ah ama aan ku shubay subaga aan ku shubay, waxay naga caawinaysaa kareemka inuusan naga adkaanin, uu kareemka uu noqdo kareem soft soft oo soconaya inuu noo noqdo. Qaybtii hoos xigtay keega dhulka hoose saxanka xigteen waa kana, xagga sare ayaan soo mariyay. Ujeedan quruxdeedii ma moodin hoos jirtaba. Asxaabta, waxaan sameynayaa kareemka ii haray ma daadinaya? No, ma daadinayo. Wax kale aan uga baahanaya, maalin kale aan u baahana, waa isticmaalaya. Freezerkan gashanaya, aduu 3 maalmood gudahooda waad isticmaali kartaa. Waxyaalo badan ayaa lagu samaystaa. Marka maasha Allah, freezerkan saas u gashanayaa, freezerka barafka ma gashanay, dhinaca caadiga qabowgaan gashanaya. Asxaabta, waa kan kareemkii dhexdii markaan uga soo shubay, waan kasoo saaray baashii dhexda, waan kasoo furay. Hadda waxaan sameynayaa halkan ii qasan asxaabta, waa shukulaato ayaa ii qasan iyo cream iyo shukulaato caadiga. Shukulaatada caadiga caruurta rootiga loo mariyo ayaan waxaan kusoo dhex qasay creamka caadiga ee keega lagu daro ayaan kusoo dhex qasay asxaabtayda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saas asxaabta usoo wadaya. Ma garanayo kamarada inay istaagtad moodaa, kheyr Allah ka dhigo. Saas aan usoo wadaya asxaabta, waan kusoo simayaa, waan kusoo simayaa, waan kusoo xoogaa kusoo yaro qurqurxinayaa. Qaandadaas muuqatay waxaas oo dhan intaan saa ugu soo simo, hareeraha kusoo simo ayaan waxaan sameynayaa, waxaan ugu soo talagalay shukulaato yar inaan dusha saa uga yaaciyo. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, carruurta hadaad wax ka qarin ma aragteen, way kaa hoos bixinayaan. Waaba leega cunayba bokiska shukulaatadan soo gaday, Ilaah u daaweeyey, dhib ma laha. Maasha Allah, shukulaato yar ayaa dusha saa uga shuban karta, ama maadaama shukulaato laga sameeyey, ama shukulaatada caadiga maaragteen oo jajabka ah la cuno ayaad dhexda waxaa ka saari kartaan hal jab, decoration calashaan qurux unbuu markaa noqonaya, wax kale ma aha. Maasha Allah, mindida ayaan soo qaatay, waa ujeedeen, waan marmariyey xoogaa. Waxaan rabaa diildiilmo inuu ii sameeyo, diildiilmo fiican mindida ii sameyn weyday. Fargeetadaan soo qaatay, wax yar aduu iska decoration beenbeen ah ayaan rabaa inaan saa u sameeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan asxaabtayda, qurux miiran ayuu noqday. Waan soo dhameeyey, maasha Allah. Wow, saasuu noogu soo baxay keegeeni shukulaatada ahaa. Maasha Allah, aadna u fududaa, ma buurna, kuma diidayo. Waxaan kuri waayo cuni calaanja caloosha la igey, ma fahanteen asxaabta? Waa inkaasa waxaan leeyahay channelka subscribe-ka, like, share naga ilaabin. Waa walaashin Rumiyo ina leh, mar walba waa ina jeclahay. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waa goosanaynaa, maasha Allah. Waa dhexdiisa day waa aragteen, haddana waa inaa aragtaan markii aan mariyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana dhexdiisa waa kaasaa, creamkii dhexda ayaa saa uga muuqda. Inta badan shukulaatada, keega shukulaatada dadka wuxuu ka noqdaa qeyriin buu ka noqdaa, laakiin waxaa sameynaysaa 45 daqiiqo ayuu ku jira ovenka. 45-ka daqiiqo haddaad si fiican aad ugu fiirisid, maasha Allah, macaan oo cajiiba kugu bislaanayaa.
Waa kan dee, maasha Allah tabaaraka Allah, dhiin dhiin wey, ma fahanteen? Dhexdii creamkii wixii o dhan waxaan ku shukulaatada xataa ma laha wax qaraara iyo wax kale wax ku diidaya ma laha, waa macaan. Koobkaaga caanaha usoo shubanaysaa. Baalkan qaxwo iyo shaax iyo ma jirtaan ku yidhi, caano iyo isaga ah isku qabsanaya aan ku dhahay, waa dhaarinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.